Kale.
Haye.
Gaaladana kadib hormoon maxaa la dhahaa, hormoonkeyga la baaray, maxaa la dhahay, gabaraa u badan tahaa. Then markii dambe waxaa la dhahay, oh, waxaa jira wax la dhaho transgender oo noqon karteed. Kadib marka hore nolol fiican aan ku noolaa, faamilkeyga dhexda ugu jiraa, waa shaqaysanaya, waxaa baranaya baa. Markii dambe noloshaa ka dhacay, maxaa bartay daroogo, maxaa bartay dad xun, iyo waxaa bilaabay inaa dhaho jirkeyga bedelaa. Kadib walaahi noloshaas way cuntumi weyda, laakiin anoo dhan happy maku ihi, maku faraxsani, faamilkeyga u xiisay, maxaa u xiis faamilkeyga dhexda ugu jiray, nolosheeda hore dhexda ugu jiray, wax kasta happy ahaa. Haddana noloshan way cuntumi weyda, maku faraxsani.
Okay. Halkaa ii istaag. Markii aad drugska isticmaalaysid waa markaa kasoo tagtay reerkaaga?
Haa.
Okay, marka familigaaga aad kasoo tagtay, waxaa u tagtay dabcan waa yareed, social service lagu dhiibay ama dowladda meel ku geystay, right?
Sax.
Okay, marka dowladda meel ay ku geystay, ma qof weyn baa ahayd mise qof yar oo meel la dejiyaa ahayd?
Maxaa ahaa adii 16, 15.
Gacanaa lagugu haa ilaa 2 sano. 2 sano kadib gurigaa qaadatay?
Haa.
Okay, guri markaa qaadatay ma drugs ka bilowday?
Haa, guri markaa qaatay drugs aa bilaabay, maxaa bartay dad xun, dad anoo kala ajnabi ah. Kadib suuqa gala, maxaa bilaabay inaan niman la kulmo.
Niman la kulan maxaa ka wadaa marka? Ma niman baa oo ma jirkaagaa gadi jirtay for to survive? Marka maxaa dhacay?
Hadda wixii dhanaa ii soo uray, hadda ma rabi. Hadda maxaa rabaa keliya faamilkeyga inaan ku noqdo.
Marka noloshada dhinaca kale waa soo aragtay, markaa soo aragtay, so you gonna return back the way you used to be. Okay, haddaba i dhegayso. Marka aniga kuma charge garaynaya. I'm not here to charge you, I'm here to help you. Anu Hanaa la yidhaha, dadka waxba igama gelin. 700 oo Soomaali baa i daawanaysa, dad badanaa igu raac, dad badanaa iga soo horjeed, laakiin aniga Hanaa la yidhahaa, dad weji kama lihi. Aniga I'm here to guide you. Haddaad diyaar u tahay oo Ilaahay kugu og yahay oo aad tomorrow isbedelaynin, waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo.
Haa baryar, ani haddaana diyaar u ahayn lifekaaga ma imaadeen, wejigaygana meeshaan ma keeneen.
Sax.
Soomaalina ma soo dhexgaleen. Waxaa lifekaaga u imaaday, I need change, inaan isbedelo, inaan nolosheeda sidii hore ah ku noqdo, inaan relationshipka familkeyga uu fiicnaado, in maaragtay noloshan xun oo mugdiga ah oo faamilkaaga aa ku weynayseed, dadkaaga aa ugu dhex baxayseed, inaa kasoo baxo, because happy makuyi, wax badanaa fikiray, family problem badanaa qabaa igu dhacay. Happy aa noqdo waxaa igu dambeysa markaa faamilkeyga ku dhex jira.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtay anada WhatsAppka markaa ka wada hadalnay dad badan oo Soomaali ah inay kula soo xiriireen. Hadda markaa kaa soo tagaya xitaa qolkaaga dad luuqa inay kuu soo galeen ay ku dhaheen, "Hanaha u tegin, telefoonkayga waa kan, aniga ii imaaw, the way you are, don't change it." Soomaali ma mis aragtaan?
Yaa, way dhahaan, maxay dhahaan, "Oo saanaa ku qurux badan tahay, ha yeelin, yana ku bedelin." Ani waxaan dhahaa, hana ima bedeleysa, isbedelkaana wiga imaanaa, anaa rabo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, intaa drugska isticmaalaysay, intaa balwadda ku jirtay, hadda dabcan balwadda ma isticmaashaa mise waa iska daysa?
No, weli waa isticmaalaa.
Marka diyaar ma u tahay inaan kula tacaalo oon rehab ku geeyo oo balwadda lagaa dhaqa horta? Kow, anigu that's the number one.
Haa.
Okay, marka balwadda drugska ma addicted baa ku tahay mise just markaa aragtida iska cabaysaa, waa iska baxaysaa, you don't care?
No, addicted.
So waa inaad raadisidaa. Haddaa weyse maxaa dhacaaya?
Haddaan waayo, familigaygan ka fikiraa, like fikir xunaa galaa.
Okay, aniga mid baa horta number one haddaan kuu sheega. Number one, you need to go to rehab. Drugska jirkaaga ku jira waa in lagaa soo dhaqaa, number one. Number two, marka drugs jirkaaga laga soo dhaqa, you need to come back to who you was. Hadda waxaa tahay, waxaad ii sheegtay in uu dhaqaatiriinta iyo ay ku dhaheen, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, in hormoonkaaga waa la bedelaa, asaf ku jirtid, right? So are you gonna do?
No.
So you are not ready to do safka aa ku jirtay?
No.
Yeah.
No, ma rabi inaan ka baxaa rabaa.
Okay.
Maxaa igu dhacay? Depression xun, family problem, noloshan maxaa u arkaa nolol mugdi ah. So maxaa rabaa nolol fiican inaan samaysto, familkayga aan ku noqdo, isbedelna aan la imaado, si Ilaahay ugu talagalana aan u noolaado.
Ninka aa ahaan jirtay inaa ahaatid. Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadaabayta markaa qolkaaga imaanayay, I can see inaa naasa laheyd. Okay, naasaha ma adigaa samaysatay mise waa wax rabaani oo kugu dhashtay?
Maya, waa rabaani.
You know that operation aa jiro oo la qali karo oo lagaa samayn karo?
Operation ma gelin. Operation haddaan geli lahaa way weynaan lahaayeen.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa, naasahaas ma ogtahaa kule in la qali karo oo lagaa qali karo, oo haddaa dhakhtar ku tagtid iga qala aad tiraahdo oo lagaa qali karo?
Haa.
Okay, waxaan rabaa in aanan jirkaaga la taabanin. Waxaan rabaa inaad ii fasaxdid waddanka aad joogtid, recordkaaga inaa arka, inaa ii qortid power of authority si aan u ogaado. Waxaa igu tiraa jirkayga lama taaban, lama qalin, and I trust you.
Maya, waa ku tusi karaa anaa private ani adigu tegi karnaa.
Aaminaayo. Yeah.
Ani adi private aan jirkeyga kugu tusi karaa.
Diyaar?
Yeah.
Diyaar. Yaha, ii suga, ii suga, ii suga. Kuwii saaka qolkaaga jooga halkaa imaaday, shaydaamiinta maba i daawan kartaanba. Shaydaami anaa block ku saaray. Sug, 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 sug. Magacay iisoo bedelanaysa, halkaana iisoo fariisanay. Shaydaan baad kugu noqonaysaa bilo-aadanka. Get lost. Shaashada i garaaca kunkiina qofoo i daawanaysa. Waxaan ku weydiinayaa, waaba saaraa block-ge. Waxaan ku weydiinayaa, eedo, horta fiiri, hanuunka Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale. Adiga diinta ma ka baxda weligaa?
May.
Wax diinta kus weligaana diin kama bixin, muslimnimada lagugu dhalaa tahay?
Yeah, weliga muslaani.
Alxamdulilah, alshukurlah. Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, do you have any communication your a part of your qof aad taqaanid oo diinta ka baxay oo saaxiib aa la tahay?
Yeah, dad badan aqaanaa.
Okay, oo Soomaali ah?
Ani habaryartii oo waxaa jirta iidana diinta ka baxday.
Ilaahay soo hadeeya, haye.
Waxaa jira oo kale saaxiibahey, dad badan waa aqaanaa. Laakiin ani Bibleka waa akhristaa. Bibleka Kenya markaa joogo, waa akhristaa, meeshaan waan ku akhristaa, laakiin ma ka helen.
So sababta u akhrisa waa maxay marka? You wanna just, waa la akhrin karaa, dembi ma aha, laakiin inaad qaadatid qalbiyana lagu diidayaa.
No, iskoolan ku akhristaa.
Meesha ku qoray, we have to know it. Haddaan annaga waxa meesha ku qoranaa ogaanin iyo wax anaga ku kala duwanaysa different.
Iskuulaan ku akhristaa, habaryar.
Marka maxaa kugu kalif inaa akhrisid?
Iskuulka.
Iskoolkaa linka baraa miyaa?
Mm.
Okay.
Okay, then marka akhrisay, marka maxaa soo aragtay? Maxaa kusoo aragtay?
Ma helinba.
Okay, mar qalbigaaga ma kusoo dhacday inaad raadisid culumo ama dad Soomaaliyeed oo Muslin ah in aad caawinaad ka raadsatid?
May.
So goormaad keentay inaad tiraahdid isbeddel baa raba, qalbigaaga uu kusoo dhaco?
Anigoo 19 jiro.
May, Soomaaliga maadan fahmin. Hadda waxaad tira you wanna change for the sake of Allah.
Okay. Walaahi maxaan ka fikiray, habaryar, wax badanaan ka fikiray. Like bilihii hadda ugu dambeeyay dhan waa ka fikiraya. Maxaan dhahay oo saan kuma anfacayso. Noloshaan happy ma ku tihid, problema ku haysto, nolol mugdi ah waaye. Just nolol happy ah oo ka farxad badan, familkaagana ay kugu faraxsan yihiin.
Qaadaya sida ragga rabaa inay naag u noqdaan ka dawada hormoonka loo siiya, naaga waxaa jira nin noqdaan. You understand me? Naaga waxaa raba nin masay ku noqdaan, dawooyinaa la siiyaa, hormooyinaa la hormoonkaa la siiyaa, cirbadaa lagu mudaa, balaayoo dhan say nin u noqdaan. Adiga malow hormoonka dumarku uu kugu badan yahay, balansaa la samaynayaa maade. So you yourself.
Haya. Haye habre, saas sameynaa.
Ma fahantay? So taada kale waxaasoo dhanba waxaaba kasii weynba, habarir, mataqaanaa Qur'aanka Allahu subxa aayadihii Ilaahay oo ku bogsoonaysaan, taasaa aaminsanahay.
Waa aaminsana habre, Qur-aanka waa dhameeyay ani.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Idhagayso, islaamnimada iyo diinta Islaamka haddaadan ka bixin, alxamdulilah, alshukrulilah, habaryar. Dad baa diinta intay ka baxeen.
No, habre, ani Qur-aanka waan dhameeye, hal maraan dhameeyey. Qur-aanka waa qaanaa.
Maasha
Diinta waa qaanaa, waa ku fiicnaa Qur-aanka. Yaa waan akhristaa marmar.
Gabar Jesus dhow. Marka waxaan ku weydiinayaa, for on your willing, aniga hadda kuma soo qasbin, xabad madax kaama soo saara, saaka qolkaaga kugu imaaday waa
Yaa qolkeyga igu timid, anaa rab inaan kula hadlo le bas.
Okay, ani talaan ku siinaa marka dhagayso. Soomaalina 1400 baa igu daawanaysiin. Horta afar faataxaa meesha iskugu maraynaa. Waxaa jeceshahay oo Allah siiyo. Iyo qalbiga
Aamiin.
Sida aad tahay inaa isbedeshida haddaa rabtidna, Ilaahay ha kuu rumeeyo.
Aamiin.
Midda kale aan kuu sheega waxaa waaye, biniaadinka ha dhegaysanin.
No habre, bini'aadan ma dhegeyste.
Dadkan Soomaali ma wada xumo, dad fiican, dad xun waa iskugu jiraan, iyo dad waalan iyo dad qaba. Hanuunka Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale.
Sax.
Maande qabriga labada malaha, anigana ila galay, cid ila galaysa maaha. Waa meeshaas mugdigaasaa lagu dhigaa, waana lagaa soo tagaa. Saaka eri aa igu tirahday, ma xasuusta waxaa igu tirahday? Waxay gabadha, wallahi wiilkan wuxuu igu dhahay, soore, wiilkan wuxuu igu dhahay saaka WhatsApp markaa kula hadlaayay, wuxuu dhahay geerida xanuunka ay leedahay oguhuu dhahay. Marka waxaa waaye qabriga mitirka ah saaka aan ka sheekaysanayni.
Haa habaryar, waa ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweyn aan ka shaqeyn jiraa. Soo duqyaasha marmanayaan ma arki jira xanuunka ay marayaan.
Marka adiga hor Ilaahay ku jecel, alxamdulilah, alshukrulah dheh. Aniga I will do my best, waa kula tacaalayaa, rehab baan ku geynayaa, drugskaaga iyo balaayadaada waxaan isku dayayaa in lagaa soo nadiifiyo. Waxaan isku dayayaa in maxaa lagu dhahaa, ii sheeg horta koo xasuusiyo on code. Ani Sweden waa imaaday hadda dheer, I'm gonna travel shaqa ah. Waxaan 20 iyo Juun inaan wadanka kusoo laabta waaye.
Hadda 21-da aroosa laga soo casuumisto, haddaan ka soo gaaro waa imaanayaa. Haddaan ka soo gaari waa dee soo intaas WhatsApp ku wada hadla on Mondayda ku bilaab. Adiga dadka Soomaaliya, dadka xanuunsan meeshaa ku jira oo isbitaalla u baahan, dad Soomaaliya happy ku ah, kawar qofka inuu meesha kawar wiilka inuu wixiisa sii ahaada, ka warram hadaa idin dhahana. People are so sick.
Nolosheeda dadka habaryar midaa dhahaa, nolosheeda anaa leh, anaa go'aankeeda leh, anaa dooranaya saa u noolaanayo. So iniga nolosheedaa soo fargashina, waxaa mini ka galeen.
Qof intuu dhahay caawiya inaa Ilaahay iyo agaarkiisa iyo Ilaahay agtiisa inaa usoo dhawaadaan rabaa. Shalay dhalinyaranima iqaaday, waa khaldamay. Maantana waxaan rabaa inaan kasoo laabto ayaa halkaa intaa usoo galaysin, ha do it, luuqa usoo galaysin. Screenshot iga soo qaaday nimanka saaka luuqa usoo galay, gaba wiilkan usoo galay, and that's not fair. Soomaalina waxaa rabtiin daraamo maalin walba inaad daraamo halkan laidiin soo fariisto oo daraamo aad daawataan, buuq iyo samxad iyo dhibaato. Anigu igama helaysin. Ani waxaan meeshaan keena waa damina, waana xalina, waana ka tegaa anoo xal u jeeda. Waayo maalin balin kusoo galaa. Eedo, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo. Sharafa agtayda ka leedahay. Aniga waa ku garab istaagayaa. Jag kommer att hjälpa dig, spelar ingen roll oavsett. Waan ku caawin doonaa, garabkaagaana taaganahay. Waxaana kaaga mahadcelinaya saakisaa qolkaaga ugu soo degtay maante, saakisaa qolkaaga usoo damisay oo aada ugu soo degtay.
You welcome, habaryar.
Waxaan soo qabsanaa iisu, wax baan soo qabsanaa. Hanuunkana Allahu subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Idinka hanuun ma haysiin, fusuq idinkaa fasahaad ku jira. Waxaa ummadda ka sheegtiin xaad ilmaha yar oo Ilaahay soo hadeeyey, maxaad haddaba ordaysiin? Dad fiican oo wanaagsan oo aan ku kalsoonahay Sweden joogo, mafahante? Dad yar oo aan ku kalsoonahay oo ahlu diina oo ahlu sharaf ah, and they will never judge you. They're gonna love you, they're gonna take you the way you are. Aan kugu soo xiraa.
Habaryar, ani dad waxa ma ii gelin. Ani I need only my family.
May, waxaan ka wadaa waa ku caawinayaan. Ani haddaa maqanahay.
No, waxaa iga caawinaya familkayga saa ani ugu noqon lahaa.
Faamilgaaga saa ugu noqon lahayd kuu sheegaa, rehab aan ku geynaa kow. Warkayga ma ku galay?
Haa.
Rehab aan ku geynaa, waa kusoo dhaqaa.
Because ayaga dartooda, habaryar, ani saan u noqdaa. Ani nolosheeda waa fucked up family problem. Qofkii qabo lay dareemi kara, ma garat, habaryar? So familkayga darteed baa ani noloshan saan u noqdaa. Familkayga hadda ana xiriirkeena wanaagsanaado, farxadeyda ku jirto.
It's very sad.
Yeah, farxadeyda ku jirto because habeenkii ma seexdee, cunto ma cune.
Weligaa ma isku dayda, habar, inaa isdishid?
Yeah.
Weligaa ma isku dishid, ma isku dayda inaa isdishid?
Maya, iskama dayin. Maan ka baqaa inaan isdilay waxaa, laakiin just si kaleba cunto ma cuni, ma seexday, markasta waa fikiraa. Markii hore familkayga ku dhex jira nolol fiican aan ku noolaa, happy ah, nolol fiican, nolol qurux badan ba. Markaan ka dhex baxay anoo dhan nolosheesa kala.